Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn dagaal qaraar oo hadda ka socda duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyadoo ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ay ku dagaalamayaan deegaanka Daa-uudow oo la sheegay inuu ku yaalo duleedka magaalada Baydhabo, halkaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo waaweyn. Yaa weerarka qaaday? Khasaare ma jira? Goobihii lagu dagaalamo si yaa ku sugan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Jubbaland oo gurmadkii ugu xoogganaa usoo dirta Koonfur Galbeed. Magaalada Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose, waxaa laga qaaday ku dhowaad 150 askari oo ciidankii Koonfur Galbeed. Waxay gaareen magaalada Kismaayo, badda ayaa la marsiiyey. Jubbaland ayaa usoo dirta dhowr dooni oo loogu talagala ciidamada. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxauu tegay gobolka Shabeellada Hoose, isagoo halkaasi kula kulmay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya. Fariinta ciidankaasi uu u dhiibay iyo kulankii gaarka saraakiishu la yeeshay, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana weerar ayuu ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Guud ahaanba qodobadaas ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan filayaa nabad waad ku ciideen maanta. Soo dhawaada akhyaare, siday ku ahayd maalinta ciiddu?
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne dagaal xooggan ayaa ka socda deegaan lagu magacaabo Daa-udow oo hoos taga magaalada Baydhabo ee gobolka Shabe, waa gobolka Bay, halkaas oo ciidanka mucaaradka Koonfur Galbeed iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay markaasi isku fara saareen. Dagaalkan ayaa ah mid culus, waxaana la sheegay in khasaare kala duwan uu jiro, inkastoo tirakoob rasmiya aan la samayn. Haddana dhinacyo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u sheegay warbaahinteenna in duleedka magaalada laga maqlayo rasaasta noocyada kala duwan iyo hubka waaweyn la isku adeegsanayo. Dadka deegaanka ayaa halka lagu dagaalamaya ku sheegay in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu ururinayay ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradsan maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo isku magacaabay ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban guud ahaanba. Waxaa xusid mudan inaan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah, maadaama dhinacyada diriirtu markaasi u dhexayso ee mid walba uu sheeganayo guulo kala duwan, islamarkaana aan weli la helin goobjoogayaal si saxa uga madax bannaan dhinacyada dagaalamaya oo bixinaya xog ku saabsan xaaladdu siday tahay iyo sidoo kale isbeddelka ku yimid dagaaladaasiba. Dagaalkan ayaa dabada kula jira arrimo siyaasadeed iyo isdiidmooyinka ka jira Baydhabo iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iminka wajahaya dagaal adag oo uga imaanaya dhinacyada markaasi siyaasiyiinta mucaaradka kuwa, iyadoo lagala wareegay magaalooyin waaweyn sida magaalada Baraawe gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay, magaalada Waajid ee gobolka Bakool, magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale magaalooyin kale waaweyn oo ay saameyn ku yeesheen ee ciidamada mucaaradka, taasoo la sheegay in Baydhabo oo caasimada kumeel gaarka ah iminka dagaalku uu ka soconayo duleedkeed. Lama oga sida xaalku noqon doono, wixii soo baxase waan eegi doonaa. Dhinaca Baraawe ayaan eegaynaa, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya halkaasi ay ku gurtay ciidanka Haramcad ee booliiska gaarka ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal isagoo uusan ka dhicin Baraawe ayaa waxaa isaga baxay dhammaan ciidankii taabacsanaa Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan waxay imaanaysaa xilli ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya isku fidiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, isla markaana ay kasii darayso xiisadda u dhexaysa Baydhabo iyo Muqdisho. Mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay dhaqdhaqaaqyo culus inay ka wadaan gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, iyadoo qorshahan lagu sheegay gacan yacni xoojinta deegaanada gacanta lagu hayo iyo sidoo kale qabashada deegaano horle. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada ku daadguraysa dhinaca Baraawe si ay u furaan furun dagaal. Qorshahan ayaa sidoo kale Loo fasiray inuu yahay plan B oo dowladda dhexe Soomaaliya u diyaarsatay Baraawe, iyadoo loo arko meel markaasi lagu qaban karo doorasho haddii Baydhabo leesku yani loo geli waayo guud ahaanba. Tani waxay muujinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya ka shaqaynayso laba weji istaraatiijiyadeed si markaasi loo xakameeyo xaaladaha kala duwan ee ka daraya maamulka Koonfur Galbeed, isagoo yacni madaxweynaha Soomaaliya dhowaan ku dhawaaqay inaan la aqbali karin markaasi qorshaha socda guud ahaanba. Dhanka kale, waxaa isi soo taraya xogaha tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya go'aansatay in sida ugu dhaqsaha badan xilka looga tuuro madaxweynaha maamulkaas, iyadoo talooyinka siyaasadeed iyo kuwa amniya la qaaday ama tallaabooyinka siyaasadeed iyo kuwa amniya la qaaday dhammaantood ay saameeyeen maamulka Koonfur Galbeed guud ahaanba. Xogaha iminka soo baxaya ayaa tilmaamaya in tallaabooyinkan ay qayb ka yihiin qorshe ballaaran oo dowladdu markaasi ku doonayso inay ku xakamayso siyaasadda Koonfur Galbeed xilli dalka uu ka taagan yahay xaalad siyaasadeed. Dhanka kale, ee ciidanka Jubbaland oo adeegsanaya ee doomaha dheereeya ayaa badda kaga markaasi hortagay dhinac ee markaasi xeebta ciidamo ka tirsan kuwa Koonfur Galbeed iyo Daraawiishta Baraawe oo ka baxay magaalada Baraawe, caasimadda Shabeellada Hoose. Waa magaalada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa la sheegay inay gaarayaan 100 ku dhowaad 150 askari, waxaanay kasoo ambabaxeen Baraawe iyagoo dooman ku soo baxay. Ciidamadaas oo markaasi lagu sheegay inuu hogaaminayo taliyahoodii ayaa gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose guud ahaanba. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in lasoo bandhiga ciidankaas, warbaahintana ay kula hadlaan mas-uuliyiinta maamulkaasi magaalada markaasi ee Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyadoo qorshuhu uu yahay in halkaas markaasi lagu soo dhaweeyo laguna soo bandhiga guud ahaanba. Maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in garabka ugu xoogan iyo gurmadka ugu ballaaran uu siinayo ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo qorshuhu yahay in madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareen la kala fogeeyo guud ahaanba. Jubbaland ayaa doomo usoo dirta looga hortagaya ciidankan ee markaasi dhinaca badda. Weli Kismaayo wararku waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay inay dhacaan isbedelo waaweyn oo ah in dagaal rogaal celis ay soo qaadaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, dhinaca xeebtana looga soo qaado sidii Raas Kamboni. Taas ayaana qorshaha ciidanku uga baxeen sida la sheegay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Jubbaland ayaa dhankeeda muujinaysa garabisaag maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed oo ku biiray xaaladda malakaasi qalalaasaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxaana la aaminsan yahay isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray gobolka Shabeellada Hoose, isagoo halkaasi kula ciiday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda ayaa halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka qalabka sideeda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ciidamadan iyo dad shacaba kula ciida deegaanka Gandarshe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo la sheegay in fariisimo kala duwan ciidanku ay ku leeyihiin. Muuqaalkan ayuu la wadaagay warbaahinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa joogteen, meeqa sanaad maqlayseen, waa aragteen social mediaheena dadka qaylinaayo, intaa laga dhacay, xaggaa la booday, derbiya inta laga dumiyey, intaa gabar la yiri, karaa la yiri. Yacni waxa dadka intiisa badan ay haystaan ma fiir. Waa run, bini aadanaan nahay, khaladaad waa naga dhex dhacayaan. Dadka ciidankaan adeegsanayna iyo howlawadaanada dowladnimada haya iyo kulli dhammaan waa bini aadan, khaladaada ka dhacay, waxbaa ka waxaysmaya. Laakiin micnaheeda maaha in adduunyadii gadoontay, inaan wada khaldannahay, inaan wada xunnahay, in balaayo ay dhacday, dalku inuu baaba'san yahay, inuu waxaysan yahay maaha. Caalamku social mediaasuu dhegeystaa, ummaddan waa baaba'santahu markaa meesha gaar mana baaba'sanin. Waa soo noqonnay, waa soo soconnaa maalin walba. Muxuu ahay, waxaan soo gaaraynaa Ilaahay idinkiis meel oo aad iyo aad usii sarrayso. Waxaan rabnaa markaa dadkeenna loo caqli celiyo, gacanta ha laga qabto, joog ha la dhaho, kii la dulminaayo la arka ha loo hiiliyo, waraa lama dulmin karaa, ka leex, ha la dhaafo, ha la yidhaahdo. Xoraa tihiin, qof dadka shacabkaan sheega, xoraa tihiin, qof aad maxaanku iraahdaye u aamusan tihiin ama afka ugu xiran tihiin ma jiro. Laakiin waxa aad ku doodaysaan si saxan ugu dooda, meeshii saxda eedna geeya, meeshii saxda eed geeya.
Inaad social media loo dacwoodaayo waxba ma keenayso, social media waxba kuusoo kordhi maayo. Laakiin ninka Soomaaliga walaalkaa meesha joogo, xataa midkaad ka sheeganaysaa noqdo, waraa waa igardaraysaa inayow sidaa maa iga joog hala yidhahdo. Laakiin waxa danta caamkaa gardarra maaha, waxa danta caamka ah gardarra maaha. Nolol iska jacbur ah oo aan nidaamsanayn yaan muddo dheer kusoo noolayn. Noloshii waa la nidaaminaa markii la yidhi, marka nimaa gurigiisa wadda kusoo aaday, midaa maxaanku irahdaye meel uu deganaay oo dowladda heedo loo baahnaay ka guur laleeyahay, midaa maxaanku irahdaye meesha yacni way imaanaya wixii haddii la qurxita way imaanaya meelaha loo deganaay si abusiiba oo cashwaa'i ah oo aan la dhex geli karin, la mari karin, qofka meydoo ku dhinto aan garab in looga soo bixin, baabuur aan looga soo bixi karin, dab hadduu ka kaca aan la geli karin oo la dami karin. Markaa tiraad marka wadooyinaa laga bixina, waddada la bixinayo dhulkaas abusiibada degan dad deganaayo gardaray ee banayna imanay qofaa gurigiisa labaa guriga waa run, waa xanuun badan tahay, waana dhib, laakiin maxaa ku hagaagay? Maxaa ku hagaagay? Intaasoo boqol ama kun oo qof oo meesha deganeed noloshoodiyaa ku hagaagtay, nolosheeda ku hagaagtay. Adigana dhulkaan Ilaahay waa badiyey, meel kale shalaba meeshaan madan deganayna waa timiday. Waa sidaas. Tan kale waxaan rabnaa dadku isbeddelku mar walba xanuun uu leeyahay. War waxa aad arkaysaan waa isbeddel, waa horumar la raadinayo oo socdo. Waxaa ka fiirsaa waxaana danta caamkaa intay uga jiraan, maslaxad guud ma ku jirtaa? Haddii meelba maslaxadda guud ay uga jirto, u dulqaado, u dulqaado. Haddii hadda maslaxad guud aanay ku jirin, waa wax dowladnimaduna aanay raalli ka ahayn, diintuna aanay raalli ka ahayn, waa markaas waxaas waa la iska celinayaa, waxaa laleeyahay. Laakiin waxa maslaxadda guud ku jirto oo maslaxada gaargaarkaa laga yaaba inaanay ku jirin laga waayayo yaan la waxaynin. Intaas kadib waxaan leeyahay mar kale ciidamada qalabka sida ee meeshaan jooga, ee saacaddan aan inta joogno aan dukanayna, doorka jira ee ama fardi fardi u dukanaya ama maxaan ku rahday koox koox yar u dukanaya ee meelahaas fogfog jira, hambalya, alxamdulilah, hambalyana waa u diraynaa, waa hambalyaynaynaa, waa bogaadinaynaa. Intaan u gaari karno u tegi karnana waa u tegaynaa. Inta kalena sidoo kale waxaad wakiil ka tihiin ciidanka qalabka sida ee dalka jooga, ee meesha aan joogno meel kumanaan kilomitir u jirta jooga, ee sidaanoo kale maalin ciid ah qoraxda taagan, ee maxaanku idhahdaa ilaalada ku jira oon ciidaynin, oon ilmihiisii la joogin, oo maxaa ahay deegaankiisii iyo gurigiisii aan joogin, ee 1000 kilomitir iyo ka badan u jira ama 2000 oo kilomitir u jira, ama muxuu ahay buuraleyda Calmiskaad meesha laleeyahay oo maxaanku idhahdaa xeebta dhinacaas ha joogo, ama maxaanku idhahdaa dhinaca kale Raas Gambooni, Raas Casayr ha joogo, ama xuduudka dhinaca kale ha joogo, inta u dhexaysoo dhan ciidanka qalabka sidaa jooga, meel ay ku badan yihiin iyo meel ay ku yar yihiinba, meel ay deganaanshiye ka jirta iyo meel colaad joogta ay ka jirto cadowga ay ishaysteen intaba dhammaan waxaan u diraynaa ciid mubaaragaan leenahay. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix ilacmaal aan leenahay.
Muuqaalkaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlay Gandarshe ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa isaguna la hadlay warbaahinta. Wuxuu weerar ku qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo ku sheegay nin qaacin ah oo ballankii uga baxay guud ahaanba.
Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin mar la islaayey oo dhibaatada sii xumaatay inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaaw. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha. Wax allaal wixii yimaadana wixii ku dhaca ayagaa mas-uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdicasiis, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag ledhi airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey Oo islahaa dib heshiisiinta ka dhur sugaayey, xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka ballaawaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayey Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto, liis qorqoro, xildhibaana diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay, oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanad ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebel adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu xildhibaan qorqoro, haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socoto inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa ku tumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa inaad maaragtay qof kasta qayb ka qaato. Hadduu asaga waashay, annagaa dhabarka qabna, aqligaan qabna, anuma waalanin. Laakiin waxaa ka sii daran ayadoo magaaladii afarta koona la fadhiyo, degmooyinka kulli gaadhan isu abaabuleen oo yidhaahdeen maaragtay Cabdicasiis maamulkiisa waan ka baxnay, dad hantadooda intii la ballaqaystay magaalada lagu dhex wataa. Marka qof dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, qofka haddii dagaal mase laba qof oo isdagaalaan, hal mara oo duluf ah laga qaato, Soomaalida waxay ku dhexaysaa markii laisu yimaado heshiiska horta waa galayna, horta furkayga hadla isiyo, alaabtii laga qaataya ba laga haystaa. Alaabtaas markii la soo celiyo ayaa waan waanta bilaabata. Shakhsi asaga la mid ah mase shakhsiyaad la mid ah yaa xoolahooda intii la qaatay gurigooda looga tagay, weliba dadaan dagaal ku jirin yaa magaalada uga dhex mashaahayaayo. Waxaa la leeyahay si aan galnay maaragto, ha waa ka arad baanay, ogaada waxaan baabuur hebel aan ka qaadanay la leeyahay. Dad adiga kula mid ah, xuquuqdaad leedahay leh oo walaalka ah, ayadoo tii taagantay aan rabno inaan heshiiska aan u fadhiisanana lalaga diiday. Haddana waxaa lagu sii darayaa meel baan fadhiya, haddana dadkaas wixii matali lahaan anaa u qoraya, kuwii aan dilay miidkooda waa i yaala, kuwii maaragtay cararayn duurkaa joogaan, haddana kii matalaya anaa qorqoraya. Walaalayaal, waxaan rabaa arrintaas ogeysin baa idinku siinayaa. Dadkii Soomaaliyeed matalayaa tihiin, arrin la aqbalaayo ma aha. Walaalkay waa ka waaninayaa inuu arrintaas ku sii fogaynin baan ku waaninayaa. Mana la aqbalaayo, mana la aqoonsanayo. Xildhibaanna sidii lagu xuli lahaa taladeeda dadkaasa u fadhiisan doonaa, dib heshiisinaan ku hormaraynaa, dadka isku soo celinaynaa. Markay dadka isu yimaadaan maalmaha soo socdo yaa kadib waxaan samaynaynaa doorashadii aan ballaawno. Haye, yaa mudan, qaabkee loo marayaa? Qaabkii dastuuriga ahaa. Horey ayadoo dastuurka jira mar waxaa dhici jirtay in intii maaragtay arrinta culays la dareemo qaab lagu heshiiyey lagu doortay hataa waa jirta. Laakiin waxaan la ogolaan karin qofkii qorigiis magaalada ku dhex haysto, airportkii tignika dhigtay, oo yacni dadkii qaar u dhintay, qaar u dhaawaca, qaar magaal bannaanka ku haya oo gaajo bannaanka ku hayaan. Qaxitaanka Baydhabo hadda ka bilaawday haddii la idin sheego waxa laga soo gudbay aan islahayn Soomaaliya waa ka gudubtay dagaal sokeey iyo qax in laga gudbay aan u haystay. Maanta qaxga Baydhabo ka socdo caadi maaha. Walaalayaal, arrintaasna waxaan idinku sheegayaa dadkii wax ka qabasheeda lahaabaa tihiin, saasa idinku sheegayaa. Maaragtay ayadoo maanta maalin farxad tahay, iid tahay, oo ummadda Soomaaliyeed marka horeba dhibaatanaydin, haddana islahaayeen soonkan nibadaad ku soo soonteen, guryihiin ku ciida islahaayeen, iyo hadda qax lagu jiraa meeshaas. Taas maaragtay dhibaato dhacday weeye, waan aadaan ugu xunnahay. Waxaan leenahay qofku waxaas hogaaminayo inuu ka waantawo daraaddeedi Qofka mas-uulka ah inaad sideedii sharciga Islaamka wuxuu qabaa qofka mas-uulka in loo nasteeyo, wax wanaagsan loo sheego, lagula taliyo, iyo in loo duceeyo. Islaamka saasa qabaa. Asigana waxaan leenahay Allah ka soo hanuuniyo ummadda quumaadka ku haayana inuu ka haro, inuu garto in dadkii talada lahaa oo ummaddaas gargaarkooda iyo maslaxadooda ku shaqaynayay oo asigana weliba olaad u haynin in olaad asiga ku raadsado gacantiisa iyo afkiisa, taasna waa ugu digaynaa. Marka waxaa arrintaas sababtaan ugu dheeranahay waxay tahay, waxaan u jeedaa arrin hadda fudud la xallin karo in lasii fogeynahayo oo dhibaato meesha ka soo socoto. Ummaddaas Ilaahay oo dhammaanteenaba Ilaahay maaragtay dhibaatada ha naga bixiyo. Abaarta iyo olaadda isku darsantay Allah naga bixiyo. Olaaddeed waaba soo waaba waxaa islahaa waa dhammaanaysaa. Haddana maaragtay haddii dadka magaalooyin, magaalada Baydhabo weliba waxay kaga duwan tahay magaalooyin intooda badan, dadkii magaalada deganaa iyo dadka ku soo qaxay amba waa isleegyihiin ama kusoo qaxay kugu soo qaxya badan. Ayaga hadda waxay bilaabeen inay dib u guuraan. Waqtigaad aragteen gaajadii dhibaata jirta, inay gaardameer ugu guuraan meel 90 kilomitir, 100 kilomitir jirta, inay arday lug uma baxaan had, ayadoo weliba jidkana looga jiro ay ka baqayaan. Marka taasna maaragtay arrin dhacdo usbuuc oo soo korortay weeye. Ilaah baan ka baryaynaa Ilaahayna qaboojiyo, tawfiiq Ilaahayna siiyo, muwaafaq Ilaahayna siiyo, ummadda qalbigeeda Ilahay isku soo dumo. Ilaah baan ka baryaynaa. Marka haddii sida maaragtay imaamka khudbadiis ku jirtay, haddii laiscafiyo, la istaafursado, hadduu sheegaya faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Ilaahay wuxuu leeyahay yani aad maaragtay istakfurtaan, istaafursataan, inahu kaana ghafaaran, Ilaahay waa dembi dhaafay, waa idin dhaafaya. Waxaa kale lagu daray yursili samaa calaykum midraaran, Ilaahay waxaa idin soo dirayaa samadii idinku soo diraya madar midraaran oo darar keeno midraaran, wayumdidkum biamwaalin wabaniina. Istaafurta waxaa idin badinayaa maal iyo awlaad buu idin badinaya. Marka aad maaragtay istaafurta aad badisaan, Ilaahay subxaana wasaasana leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay tawfiiqdan waafajiyo, Ilaahay dembiga naga dhaafo, cibaadada la soo maray Ilaahay naga aqbalo, kumyaasha la cafinaya Ilaahay nagu daro, qof kasta qolooca ku jira, xumaan ku jirtana Ilaahay uu toobad keeno, Ilaahay waafajiyo inuu ka tanasulo balaayada. Qof kasta balaayada xasuusano inuu dad dhibaatay ku fikiraayeen inuu.
Waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaalkaas xaaladdu si guud marka loo qiimeeyo waa allow sahal amuuraha. Ciid wanaagsan ayaa idin leenahay, soo dhawaada khiyaaray.